This crusade.
Very existence of a Somali federal government is dependent on foreign troops, including Ethiopian.
If you bless Israel, I will bless you. If you curse Israel, I will curse you.
Mr. Mati, do you believe that the memorandum of understanding signed between Ethiopia and Somaliland has a legal base or legal ground?
You're getting involved. Here we go again with the Middle East. We spent $9 trillion, killed millions of people, including our side, their side, millions of people.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa muuqata in dhacdooyinka kala duwan aan soo qaadanno aad loo jecel yahay, waxaana muuqata in arrinkan la isku raacay. Sidaas darteed maanta waxaan idiin hayaa qodobo kala duwan, galbeedka, caalamka kale. Waxaan fiirinaynaa sidoo kale qodobo u fiirsasho leh warbaahinta Abiy Axmed in saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay isu bedeleen, yani inay ka hadleen keliya wax uun annaga nugu saabsan ka Soomaali ahaan, ama waqooyi ahaato ama koonfur ahaato, weliba inay aad yani si xun oo runtii muujinaysa natiijada laga dhaxlo cadowgaad inaad soo dhawaysato ay dowladda federaalka ku is istaagayaan, yani hadallo xun, bahdil ay u muujinayaan shay aanan jirin. Waan arki doonaa, waan kula wadaagi doonaa, annagoo u mahad celinayna dabcan Amxaarada oo mar walba yani na soo gaarsiiyo muuqaaladaas. Sidoo kale waxaan arkaynaa laba wajiilanimada qowmka, xaqiiqadooda iyo sida ay waxyaabo annaga ay xaaraan nooga dhigayeen ayaga ay xalaal u tahay. Waa mowduuc macaan, qodobo laga yaabo inaadan warbaahinta kale ku arag ayaan kula wadaagi doonaa. Koobkaada shaha soo qaado, iina ogolow inaan ku xusuusiyo mar kale Shaar Xirfad. Waa anigoo Cumar Inshaar Abu Faysal. Kusoo dhow mowduucan, yaa ahlan wasahlan. Sida caadiga waxaan ku bilaabaynaa qodobkan, qodob ku saabsan xaqiiqada qowmka. Shaki la'aan xaqiiqada qowmka markaan leenahay waxaan ula jeednaa laba wajiilanimada siyaasadda galbeedka, annagoo ku bilaabayno The Uncle Sam, sidii qodobkii ama mowduucii kan ka horreeyay aan kusoo bilownay. The Uncle Sam, Alcam Sam, America, Maraykanka ayaan ku bilaabaynaa. Maraykanka markaan siyaasadda ka hadlayan wax badan ayayna siiyeen duruus kala duwan, casharo ku aadan diinta iyo xukunka inaan kala saarno, diinta inaan meel iska dhigno, mabaadi'da iimaanka ku dhisan in aan meel iska dhigno, in mowqif markaan qaadanayn haddii ay noqoto cid aan taageerin mid siyaasadeed, micnaha uu yahay mid aanan ku dhisnayn arrin diimeed, inaanan arrinkan si diimeed aanan u fiirinin. Midaas micnaha waa duruusta ayna siiyaan, laakiin ayaga markay u baahan yihiin way isticmaalaan. Adiga waxay ku leeyihiin diintaada meel iska dhig, laakiin ayaga mabaadi'daas ka diin ahaan ay aaminsan yihiin way isticmaalaan. Ninkan hadalkiisa aan daawan doona shaki la'aan lagu magacaabo Mike Johnson, afhayeenka golaha baarlamaanka Maraykanka, ma ahan qof caadi ah, ma ahan saxafi aanan la aqoonin ama jilaasi u ah ama qof baraha bulshada yani ka hadlaya aanan ahayn. Waa mas-uul Amerikaan ah. Ninkan wuxuu ku leeyahay taageeridda aan taageerayna Israa'iil waa mid ku dhisan micnaha inay tahay waajib diini ah. Mar kale, taageeridda aan Israa'iil taageerayna waa waajib diini ah. Baybalka ayaa sidaasna amraya inaan Israa'iil taageerno, diintanada ayay ka mid tahay. Sidaas darteed waa inaan taageernaa, sababtoo ah diintanada ayaana amrayso.
Israel is a critical ally of ours, and I think most people understand the necessity of this funding. They're fighting for their very existence. They're the only stable democracy in the Middle East. I mean, of course, for those of us who are believers, it's a biblical admonition to stand with Israel. We will, and they will prevail.
Inta faalo kale aana ka bixinin, isla sidoo kale America mar kale, yani xubin baarlamaanka America ka mid ah, mas-uul Amerikaan ah, mar madaxa jaamacadda Columbia oo maalmihii lasoo dhaafay xooga qalalaasa ay ka yara socdeen, yani su'aalo la weydiinayay, istijwaab lagu sameynayay, hadalka micna asagaa wata uu hadlaya, waa mas-uul mar kale Amerikaan ah. Wuxuu leeyahay, madaxa jaamacadda ayuu la hadlayaa, maxay jaamacaddiinu ayna si weyn ugu taageeraynin Israa'iil? Wuxuu ku dhaleeceynayaa micnaha jaamacadda in ayna Israa'iil si weyn u taageeraynin. Sababtu maxay tahay, mudane? Wuxuu leeyahay Ibraahim calayhi salaam ayaa u ballanqaaday, shakilaan waa beentii, ayaa u ballanqaaday ayuu dhulkan Israa'iil. Fiiri, mas-uul Amerikaan ah, qofkii Israa'iil taageera baraka ayaa ku dhacayso, qofkii Israa'iil aanan taageerin diidan ama kasoo horjeedo naclad ayaa ku dhacayso. Mas-uul Amerikaan ah. Haddaba marwo madaxa jaamacadda Columbia, micnaha ma waxaad rabtaa jaamacadda inay ku dhacdo naclad? Ila sawir micnaha fariinta ninkan uu gudbinayo, taasoo ka dhigan micnaha taageerada Israa'iil uu taageera inuu u arko ama injiiliyiinta mutasaahiniinta lagu magacaabo ay u arkaan micnaha qayb badbaadinta Amerikaba aslan, sababtoo ah Israa'iil haddaadan taageerin naclad ayaa kugu dhacayso. Micnaha hadduu aaminsan yahay jaamacaddaas in uu oga baqayo naclad inay ku dhacdo maadaama Israa'iil ma taageeraysa, maa si weyn ayna u taageeraynin, maxaad u malaynaysaa micnaha America muxuu ka aaminsan yahay ama muxuu dhihi karaa mowqifkiisa kale? Yani wuxuu leeyahay haddii aanan Israa'iil taageerin America naclad ayaa ku dhacayso. Yani ila sawiro, 2024-ka ayaan joognaa, galbeedka cilmaaniga ahaa diimaha meelaha la iska dhiga intaasoo sano lahaa. Yani maanta waa kana, Israa'iil haddaanan taageerin naclad ayaa nagu dhacayso, haddii aan taageerana waan barakoobaynaa. Micnaha arrinku waaba shay ku saabsan micnaha inuu ku leeyahay kale badbaadadayda aniga ka shakhsi ahaan iyo ka shacabkayga iyo ka qof walba oo America ku nool. Haddii aanan Israa'iil taageerin maahan micnaha arrin doorasho ah, uu ku leeyahay waa arrin qasab ah.
Annaga ma jiro micnaha hadda fiiri, annagoo muslimiin ah, Soomaaliya keliya kama hadlayo, waxaan ka hadlaya caalamka Islaamka.
It's pretty clear it was the covenant that God made with Abraham. And that covenant was real clear. If you bless Israel, I will bless you. If you curse Israel, I will curse you. And then in the New Testament, it was confirmed that all nations would be blessed through you. So you do not know about that.
Micnaha ma jiro siyaasi muslim maanta dhihi karo in aan Falastiiniyiinta taageerno, bal xitaa Xamaas oo dhihin. Micnaha Falastiiniyiinta inaan taageerno waa qaab ama waa shay diintanada ka mid ah, yani diintanada ayaana amrayso maadaama ay walaalayn yihiin inaan u gargaarno, sida Ilaah uu yidhi: "Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr." 7 bilood ayay ku qaylinayaan muslimiintii, aaway? Yani way daaleen. Ama inay dhahaan nebigan wuxuuna amray qofka muslimka qofka kale walaalkii inuu yahay, sidii jasad waaxid inay yihiin oo kale ay isu gargaaraan, micnaha ma dhihi karaan. Laakiin galbeedka kii hadlaaba wuxuu leeyahay qaab mabaadi' diimeed ayaan u taageeraynaa. Yani haddii aad u fiirsato dagaaladii aan dhahna dagaalada galbeedka wixii ka bilowday ama ka dambeeyey 2001-dii, waa kuwo ku dhisan sida xitaa Bush uu ku dhawaaqay, waad maqli doontaa sidoo kale, mid ku dhisan micnaha dagaal diimeed. Yani cadkan Bush wuxuu leeyahay waa dagaal saliiba, it's crusade.
This crusade, this war on terrorism, is going to take a while, and the American people must be patient.
Yani sidii kuwii xiliyadii Salaaxudiin la dagaalamayay oo kale, waagii Salaaxudiin ay dagaaladii lagu magacaabi jiray crusadeka, Richard Lionheart ninka lagu magacaabi jiray oo kale. Micnaha xaalku sidaas ayuu yahay. Laakiin annagaa runtii annagaa ismoodsiinin, micnaha annagaa isdoqomaysiinayno, annagaa u naqaano isbahaysiga caalamiga la dagaalanka argagixisada, annagaa u naqaano beesha caalamka, laakiin ayaga weli waa sidoodii. Bush wuxuu ku leeyahay micnaha dagaalkaas waa mid
This crusade, this war on terrorism,
Mar kale annaga u malaynayno yani wax kale. Khabiirkan wuxuu ku leeyahay, fiiri, shay wax badan muujinayo caqliyadda waagii xilligii Salaaxudiin Alayuubi kuwii la dagaalamayay waxay ahayd muslimiintu waa ashraar, muslimiintu waa sidaan, yani dagaalkan waa dagaal ayaga ka dhan ayuu ahaa. Laakiin maanta xaalku wuxuu isu bedelay, micnaha crusade maanta taagan wuxuu isu bedelay dagaalka adiguu faa'iido kugu jiraa, micnaha dagaalka aan kugu qaadayo adiguu faa'iido kugu jiraa. Yani waagi hore wuxuu ahaa sharrow ayaa tahay, shartaada ayaan la dagaalamaya, laakiin maanta waa faa'iide adigu kugu jira, micnaha inaan kula dagaalamo, in aan ku dila faa'iida kugu jirto, inaan dhulkaada qabsada faa'iida kugu jirto. Yani hadda maanta waad aragteen ciidamada Soomaaliya joogaan aan muslimiinta ahayn, yani ama galbeed caddaan ha ahaadeena ama ciidamo laga keeno waddamo aanan muslimiin ahayn sida Burundi, Uganda ama Itoobiyaanka, Kenyaatiga, xataa naftirkooda muslimiin ma ahan ciidamada jooga, laakiin micnaha faa'iiday kuu wadaan, adiga nabadaaday ilaalinayaan. Waxaa lagu magacaabaa ciidanka nabad ilaalinta ayaa lagu magacaabaa. Isla weli waxaan ku jirnaa the Uncle Sam, kama aana bixin. Donald Trump sidoo kale mahan qof caadi ah, mas-uul Amerikaan ah ugu yaraan marka ka hadlay, macnaa inuu madaxweyne ah, haddana sharaxan yahay, bal la filay inuu ku guuleysan doono. Ninkan wuxuu leeyahay daqiiqadaha lagu magacaabo daqiiqadaha xaqiiqada qofka uuna iska indhatiri karin waaqac taagan. Wuxuu leeyahay Bariga Dhexe waxaan ku dilnay malaayiin qof. Donald Trump, Bariga Dhexe waxaan ku dilnay malaayiin qof, 9 trilyan ayaana nooga baxday. Asaga wuxuu ku socdaa, waana shayga dhinaca yara fiican midigta sida aan sheegnay mar, inay rabaan micnaha caalamkan Islaamka inay ka baxaan, inay naga tagaan ayay rabaan. Micnaha wuxuu yidhi malaayiin qof ayaan laynay, sidoo kale 9 trilyan ayaa nooga baxday. Hadalkiis waad maqli doontaa. Yani haddaba wuxuu ku leeyahay meeshan maxaan ka haynaa, meeshan maan iskaga tagno.
And by the way, now we're getting involved again in the Middle East. Look what's happening. You're getting involved. Here we go again with the Middle East. We spent $9 trillion, killed millions of people, including our side, their side, millions of people. $9 trillion. You know what we got? Nothing. Nothing. You got death, you got blood, you got nothing.
حصل نوع من تغيير المفهوم الذي تحمله الحروب الصليبية من حرب ضد الآخر إلى إنها حملة ضد الأشرار. نفسي حولوا من مسألة سلبية لقتل الآخر إلى مسألة إيجابية.
This crusade, this war on terrorism, is going to take a while, and the American people must be patient.
Haddii aan usii gudubno qodobka kale, aan aadna markaan mandiqadeena Geeska Afrika, annagoo fiirinayna sida mar kale uu Aabi Axmed weli u wado yani hadallada aan ku tilmaami karna bahdilka.
In Soomaaliya si guud ahaaneed ay u muujiyaan dal aanan jirin oo fashilmay, in ka dowlad federaal ahaan ay dhahaan waa mashruuc ku dhisan ciidamo shisheeye, bal xitaa khubaro ajaanib ay kaashadaan si ay kuucaayaan ayaan arkaynaa. Waxay keeneen khabiir Kanadi lagu magacaabo Matthew ninkan Bryden. Waxay rabeen inay ka hadlaan, inay weydiiyaan Soomaaliya soomahan dal aanan jirin, heshiiska annaga ee Somaliland dhex maray sida ay leeyihiin sideed u aragtaa? Dabcan markii laga soo tago dhinaca indhaxirnaanta asaga ka shakhsi ahaan uu la mid yahay siyaasiyiinta galbeedka, ka juqraafi ahaan micnaha xaaladaas jahliga guud ayna aqoonin, mandiqadeena wax ka socda ma yaqaanaan. Kale micnaha xoogaa daraasad akaademi aan yara samaynayna waxyaabaha qaar haa, laakiin yani hadda wuxuu ku leeyahay fiiriya, ayagoo rabo Itoobiyaankan micnaha ka dhaadhicinaya inay dhahaan oo kale Somaliland micnaha waa dal madax, waa inay go'da Soomaaliya, waa inay ka go'daa. Yani wuxuu leeyahay Somaliland waa sidii isaga uu leeyahay Koonfurta Suudaan oo kale. Xaalad jahli, Koonfurta Suudaan iyo Waqooyiga Suudaan wax iska galay ma lahan, qabaa'il aanan shaqo isku lahayn, isku luuqad aanan ahayn, isku diin aanan ahayn. Iyo xitaa mar inuu dhaha mararka qaarkood sidii Yugoslaafiya oo kale. Yugoslaafiya way kala furfurantay, yani Croatia waxay noqotay dowlad, Bosnia waxay noqotay dowlad, yani sidoo kale ummado aanan shaqo isku lahayn, keliya una salaaf la isku dhaho kale. Micnaha Yugoslaafiya salaafka koonfureed unbuu ahaa, sida looga soco salaafka waqooyi Ruushka iyo Ukrainiyiinta iyo Belaruuska looga soco.
Ethiopia chooses to recognize it, that is Ethiopia's right. Just compare with South Sudan, Eritrea, the states of the former Yugoslavia, the former Soviet Union. Many have been recognized, breaking away from other states.
Okay, shay yaro u fiirsasho leh ninkan, micnaha shay yaro u fiirsasho leh oo runtii aniga hadda haddii aan mas-uul ka mid ahaan lahaa dowladda federaalka, yani runtii fadeexad iyo ceeb ayaan dareemi lahaa, waanan isqarin lahaa. Wuxuu leeyahay Etoobiyaankan ayaa maqlaaya, Etoobiyaankan ayaa maqlaya, TV-ga Aabi Axmed ayaa laga sii daynaya. Wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waa mashruuc ku dhisan taageerada dibad, taageero dibadeed. Micnaha wuxuu ku leeyahay waa shay aanan jiri karin taageerada shisheeye la'aantii. Wuxuu sii raacinayaa ciidamada ilaalinaya waxaa ka mid ah kuwa Etoobiya. Yaa ilaahi, sida uu dhaho yani mucalliqa Imaaraatiga ah Faris Cawad ee kubadda ka hadlo, yaa ilaahi yaa mor, micnaha meeshan waa yaa ilaahi. TV-ga Etoobiya, Etoobiyaankan ay maqlayaan yaa wuxuu leeyahay micnaha dowladdaas adinka fiiriya, adinka isku dayeysa loolan inay idinla gasho ama yacni idinla murmayso, ciidankiina ilaaliyo ku leeyahay. Weliba wuxuu sii raacinayaa sanad walba waxaa lagu bixiyaa balaayiin lacag ah haddii dhinaca amniga ama dhinaca mushaaraadka ama waxyaabaha la siinayo. Shisheeye la'aantana ninkaas Kanadiga ayaa ku leh, Kanadigaas ayaa ku leh, shisheeye la'aantii dowladda federaalka ma jiri karto ayuu ku leeyahay.
The very existence of the Somali federal government is dependent on foreign troops, including Ethiopian, and on more than $2 billion a year of foreign aid, including security assistance. Without that support, it's questionable whether Somalia would actually exercise any sovereignty.
Itoobiyaanka arrinkan way arkaan, mowqif ayayna ku dhisayaan. Sidoo kale waxay ka hadlayaan heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya oo ay micnaha dabcan aslan meesha in ayaga leeyihiin ayay isu muujinayaan. Yani markaad dhahdo ciidamadeenna ilaalinaya, ciidamo shisheeya ilaalinaya, waa mashruuc shisheeye la'aan aanan jiri karin. Markii shacabkaada aad maqashiinayso wax kastoo meeshan ka dhacay waa inay ayaga mas-uul ka yihiin. La'aantoodna micnaha ayadoonan ayaga aanan idan laga qaadin waa in cid kale meeshan aynan geli karin. Turkiga siduu u geli karaa meeshan? Aslan annagaa leh, annagaana la siiyey, ciidanka annagaa ilaalinaya. Yani haddii aad u fiirsato arrinka fadeexada taariikhi ahaan loolanka u dhexeeya Soomaalida iyo Xabashada si guud ahaaneed, laga soo bilaabo xilligii Axmed Gurey, la soo maro Sayid Moxamed, la soo maro bal xitaa xilligii hadda 77-dii, mar walba fiiri Itoobiyaanka ayaga ahaa dhinaca jilicsana qayshada. Itoobiyaanka mar walba ayaga yaa imaa inay Burtuqiis u qayshadaan, yaa imaa inay mustacmiriinta kale u qayshadaan, inay u qayshadaan Midowgii Sofiyeetka, shuuciyiin inay u qayshadaan. Weligood micnaha annaga waxaan ahayn ummad karaamo loo isdifaacdo oo yani wax iska celiso. Mar walba ayagaa qayshan jiray. Laakiin hadda ayadoo la fiirin micnaha Somaliland kama hadla, ayadoo la fiirinayo micnaha Allahu almustacaan Villa Soomaaliya ayadoo la fiirinayo, yani arrinka wuxuu isu bedelay in ay mar walba hebel ayaana garab taagan, ay Itoobiyaanka ku leeyihiin arag waxaa tahay ma lahan mashruuc waxaa tahay ku yani sida anaga waagi aan dhihi jirnay oo kale. Annaga mar walba waxaan dhihi jirnay Itoobiyaanka shisheeye la'aanti ma noolaan kartaan, yaa ima inaad ummad kale un kaashanaysaan weeye, bixablin minanas inaad ku tiirsantihiin, la'aanti ma noolaan kartaan. Laakiin maanta arrinku sidaas ayuu isu bedelay. Adiga waxaa tahay shaygaas daciifka ah ee aanan jirin ee uun shisheeye ku tiirsan, ayaga ay ku leeyihiin annaga ku ilaalinayno. Mowqif daciifnimo taariikhda Soomaaliyeed aanan soo marin. Yacni mawaaqiftan waxyaabahan annaga ka Soomaali ahaan oo dhan ayayna saamaynaysaa, sumcaddanada ayay saamaynaysaa. Markay ku leeyihiin waa lagu ilaalin, ama Turki ayaad u qayshanaysaa, ama annagaa ku ilaalinayna, ama Yoweri Museveni ayaa ku ilaalinaya, waxaa teemalaan bal ay sugayaan fursad ay ku dhahaan ciidamadan markay baxaan, maadaama aslan ayaga ay ku ilaalinayeen, ayagoo iska indhatira taariikhdanada ka ummad ahaan, yani waan ku qaadanayna ay ku leeyihiin. Dabcan galbeedka wax ka galay malahan sumcadaada, jiritaankaada, mustaqbalkaada wax ka galay ma lahan.
Ciidamadan oo dhan waxay ahayn maxaakiimta si ayna usoo noqonin. Khalaas, ciidamaan keenaynaa 20,000 Afrikaan, 50,000 ayaan keenaynaa, annagana waan taageeraynaa si ayna usoo noqonin islaamiyiintii argagixisada ahaa ayna usoo noqonin. Laakiin adiga jiritaankaada, taariikhdaada, badahaada wax ka galay ma lahan, mustaxiil wax ka galay ma lahan. Jawaabta federaalka waa sida canug yaro micnaha laga xanaajiyo karo: bax Etoobiya, bax Abiy Axmed, haddii aad rabto inaan wada hadalna, haddaba heshiiska ka bax aad la gashay Muuse Biixi, annaga ma rabna. Laakiin iska indhatirka fiiriya, koonfurta Soomaaliya dhanaa la haysta. Hadda yani gobolka Gada oo kale, Kashmiir, gobolka Gada wuxuu noqday Kashmiirta Soomaaliya. Magaalooyinka oo dhan Itoobiyana Kenyatta ayaa haysta, wixii ay rabaan ayay ka sameeyaan. Micnaha arrinkaas ma ahan mushkilad, ma ahan inay Etoobiya haysato mushkilad ma ahan. Waa ka baxa daba heshiiska badda, annaga waxaan rabnaa inaad heshiiska badda ka baxdo si aan caadi wax walba ay caadi u noqdaan. Aan aadno, aan aadno, aan aadno, aan aadno waddan aan walaalanahay sidoo kale. Waxaan aadaynaa Niger. Niger waa waddamada sidoo kale ciidamada shisheeye ay joogaan, ama aan dhahno mar ay joogeen, sababtoo qaybo badan Faransiiska watiin arkin in lagu amray inuu baxo, laakiin waxaa jooga ciidamo Amerikaan ah. Nigeriyiintu waxay leeyihiin, maadaama aan dal muslim ah, maadaama aan ummad karaamo leh, maadaama waqtiga isticmaarka uu watii afgambiyada waxyaaba dhacdooyinka ay ka dhaceen, ama afgambi ku tilmaan ama kacdoon ku tilmaan shacab, wixii dhacay waa tii aan arkaynay. Yani waxay ku leeyihiin Nigeriyiintu, yani wax badan ayaa isbedelay. Haddaba America ciidamadaada ka rara dalka, ciidamo Amerikaan ayaa jooga, sida yani ujeedku ama ay dhahaan la dagaalanka Alqaacidada saxaraha iyo saaxilka joogta meelahaas ayaan la dagaalamaynaa lahaa. Amerikaanka waxaa lagu amray yani ciidamadooda inay ka qaataan dalkan oo dal madax bannaan, anaga dal madax bannaan ayaan nahay. Yani hadda maanta adiga haddii lagu aqoonsaya dalka, madaxweynaha dalka keliya bayaan aad soo saartaa kugu filan: annaga dal madax bannaan ayaan nahay, ciidamo hebel waa inay baxaan. Laakiin sida ninkaas uu sheegay Kanadiyaanka ah, nasiib xumo waxaa tahay shay ku tiirsan uun ayaga la'aantii aanan jiri karin, la'aantii aanan jiri karin. Waa ilaa yani samee si hadalkan hadda aan leeyahay been uu u noqdo, samee bayaan soo saar, waxaad dhahdaa ciidamada shay Soomaaliya ka baxeeno. Arrinkan ciidamada Amerikaanka ah ee Niger laga saarayo wuxuu imaaday shacabka ayaa bannaan baxay. Shacabka Niger, dad muslimiina sidoo kale karaamo leh, ayaa waxay yidhaheen annaga ma rabno ciidamadan inay dalkanaga joogaan. Teeda kale waxaad ogaataa mar kale, ciidamadan aan kugu diinta ahayn, kugu siyaasadda ahayn, kugu mustaqbal iyo masiir aanan ahayn, wax adiga ku qusay uma ayna imaan. Cid walba caqlina way aragtaa mashaariicdooda inay fushadaan ayay u imaadeen. Biden markii Afghanistan uu kasii baxay waa kii lahaa uma aanan tegin inaan dowlad u dhisna, waxaan u tagnay yani wax annaga u noqosay keliya Alqaacida, Taalibaan si aan ula dagaalano. Laakiin 21 sano ayuu Ashraf Ghani, Xamiid Karzai, Cabdalla Cabdalla, looya jirka kunkaas waxaan maqlayna ilaahayeen waxaa laga shiraya waxaan maxay ahayd Afghanistan loo ballan qaaday soo celinta nabadgelyada Afghanistan. Laakiin la 21 sano kadib wuxuu ku yidhi uma aanan tegin aslan adiga inaan wax kugu taro. Haddii dhacdooyinka Afghanistan ka dhacay darsi kuu noqon waayeen, meeqaa kasoo wareegatay? Ku dhowaad 3 sano ayaa kasoo wareegatay, ay duruus kuu noqon waayeen, taro maxaa dersi kuu noqon karo? Natiijaduna ay tahay midaan aan aragno maalin walba Abiy Axmed sidaas TV-giisa inuu kugu bahdilayo, uu kuleeyahay wax micnaha uu kuleeyahay wax jira ma tihid. Taariikhda Soomaaliyeed ma soo marin Itoobiyaanka inay dhahaan Soomaalida wax jira ma tihidin ay dhahaan. Sidoo kale qodobkan yani xataa shirkadahooda fiiri siday u taageerayaan. Mar kale haddii aan ka hadalno mashruucaas gumaysiga Falastiin lagu beeray ee Israa'iil lagu magacaabo, Meta ee le Facebook iyo Instagramka iyo waxyaabahaas le, WhatsApp kale ayaa ciidanka Israa'iil u ballan qaaday. Shirkad fiiri ganacsi waxay u ballan qaaday cid walba oo Xamaas qaraabaha ahaadeen, macnaha waxaa la jeedaa mas-uuliyiinta Xamaas xaasaskooda ama ha isticmaal, cid walba oo Xamaas ku xisaabsana WhatsAppka isticmaalayso, macluumadooda ayaan idin siinaynaa. Ila sawiro Facebook, macnaha shirkadda ninkaas midkan Mark Zuckerberg u ballan qaaday ciidanka Israa'iil kadib dhimashada 40,000 oo qof, burburinta Gaza oo dhan, wax ka galay ma lahan, dhibic jaxaanjax ma lahan, ma ku dareemayo. Mafhuumka jasad waaxid meeshan ma jiro, insaaniyadna ma jirto aslan. Waxaan arkay saxafiyad Ingiriisa waxaa la weydiiyey kumanaanka kun ee Gaza ku dhintay ma ka naxaysaa? Wallahi waxay tiri ma waxay galay ma lahan, maxaa uga naxayaa? Laakiin adiga beesha caalamka waxay noo ballan qaaday, beesha caalamka soo celinta nabadgelyada Soomaaliya. Isla siyaasaddaas oo markaan siyaasadda Maraykanka ka hadlayn aad u aragto micnaha xulafadaada inay yihiin kan inay yihiin, micnaha beentaasaad iska dhaadhicisay. Wuxuu saxiixay sidoo kale siinta Israa'iil maalmihii aan dhahna saacadihii lasoo dhaafay 26 bilyan oo dollaro deg deg ah. Golaha baarlamaanka Maraykanka, meeshan Aljaziira warkan horyaala: مجلس النواب الأمريكي يقر مشروع قانون لتقديم مساعدات أمنية بقيمة 26 مليار دولار إلى إسرائيل. Golaha baarlamaanka Maraykanka ayaa saxiixay go'aan mashruuca in Israa'iil la siiyo musaacadaad taageero degdega dhinaca amniga oo 26 bilyan oo dollar gaaraysa.
Aan kula wadaaga qodobkan ku saabsan runtii mid u fiirsasho leh. Macluumadan waxay leedahay askarta Ameerikaanka 20-kii sane lasoo dhaafay isdilay, micnaha askar hore, askartii ka qayb gashay dagaaladii Vietnam, dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, waxay gaadheen 60,000 oo askari. Arrinkaanoo ka dhigan maalin walba inay isdilayaan 20 askari oo hore Amerikaan ah. Shaki la'aan, yani arrinkan waa ama waxa sababta waa askartaas Amerikaanka markay dagaalka ku jiraan, dagaalada sidaan arkayna ka dhacay wadamadaas caalamkeena Muslimka, Ciraaq iyo Afghanistan gaar ahaan, waxaa ku dhintay, yani waxay geysteen falal bahalnimo caqliga aanan geli karin. Dilka waa tii aan soo qaadanay Mark Brisner ee lahaa, yani weligii waxaanoo kale ma arag. Vietnam sidoo kale 1,300,000 oo rayid ayaa ku dhimatay Maraykanka dilay. Yani waa tii aan mar sheegnay xitaa warbixin ahayd in askarta galbeedka si guud ahaaneed ay mar tageen tuulo ku taala Afghanistan, kadibna askar gaar ahaan Australiyaan oo socda weliba Maraykanka, yani askartaas dhallinyaradaas yani xaaladaas kusoo karay, waad qiyaasi kartaan, way kasii daran yihiin. Dad rayid Afghaaniyiin ay ku tababarteen, macnaha waxay dhaheen sidee bal qofka markuu dhimanayo, markii xabadda ay ku dhacdo, sida uu noqonayaan aragno. Markaas ninka madaxtooyada Kaabuul joogay wuxuu u yaqaanay ciidamada caalamiga ee nabad ilaalinta Afghanistan soo celinaya dowladda Afghanistan ayuu u arkay. Marka maxaad u malaynaysaan Ameerikaanka, micnaha askarigan markuu dagaalka ku jiro falalkaas bahalnimada ay geysanayo, diin iyo wax ka hor istaagaysa aysan jirin, micnaha inuu qof rayid ee dilo, dagaalka markuu dhammaado oo gurigiisa uu ku noqdo, damiirkiisa uma adkaysan karo soo xasuusashada wixii uu sameynaya, dhacdooyinkii uu dhacay, dilka, gumaadka, wixii uu sameynayay. Keliya waxa uun horyaal waa inuu isdilaa. Warbixintu waxay leedahay micnaha ka badan askarta Maraykanka uga dhimatay dagaalkii Vietnam 60,000. Maalin walbay ka dhigan tahay 20 askar hore inay isdilayaan. Askariga hadda ka qayb gala, aan dhahno 2004-tii dagaalkii Falluuja oo kale ka qayb galay, yani ma noolaan karo dagaalka kadib. Suntii faasfoorkii caddaa ee la adeegsanayay, burburinta, ilaa hadda waa tii aan sheegnay, mar kale aan kusoo celinaynaa, caruur naafa ah ku dhashay Falluuja. Marka askarta ka qayb gashay gumaadkaas kadib dagaalka markuu ka fariisto, yani uma adkaysan karo damiirkiisa ka bini aadam ahaan, si kasta uu yani quluubtooda ay kal xijaara u tahay sida Ilaah uu ku tilmaamay ayaga. Laakiin waa ciidamada nabad ilaalinta beesha caalamka sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Mowduucan maanta intaanu ku egyahay, anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.